Maseerka mid sahlan ma ahan. Dhibaatada ugu horeysa waxaa waa mid aan wiilkayga ku weyn gaaray oon biyo aan ku dhex iloobay. Tan labaad waa midaan, tan labaad iyo tan saddexaadba waa midaan caruurteydii aan ku waayey. Waa mid aan micnaha ilaa hadda aan mustaqbal dambe anaa u yeesho aan u aamini la'ahay.
Waxaan ka aaminsan maseer inuuba jirinba, waayo horta ninka waa isguur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso in aad meeshan ii kala kiciso ood subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay 100%. Okay, haddaba arrinkan waxa uu ku saabsan yahay gabdhaha? No, gabdhaha kuma saabsana keliya.
Aniga maseerka 4 bilood ayaan kooma ku jiray, oo qofkii iga tegay iyo qofkii ii imaadaan kala garan. Kooma aan ku jiray, cunugtii la igu qalaa indha saaran oona arkin oo iga saqiirtay. Sheeko lamid ahaan haddana ku qarway oo ku sigtay. Waxaan soo kacayba isagiyo naagtii, micnaha waxaan laga sheekeyn karin ay isdhex maraayaan. Soo duulistaan soo duulay, halka calooshaan dhulka ku dhifsaday. Isbitaalka markii la geeyana waxaa la ilmahaaga ma noolo.
Balse bini aadamka ayuu ku salaysan yahay, haddii ay ahaan lahaayeen rag mise dumar. Okay, horta arrinkan
Naagahan ka maseeraa. Waxaan kaloon ka maseeraa taleefonka layga qaban waayo. Waxaa taleefonkayga markaan mar waco, mar labaad waco, mar saddexaad waco, qofkaas ilaa uu iga qabto bateriga anuu ka dhacaan jeclaa anaa waco. Because of waxaan isleeyahay wuxuu ku mashquulsan yahay naaguu la jooga.
Muran ayaa ka taagan, ma dhihi karnaa? Waxaan u kala qaadaynaa yes or no, oo sababtu tahay dumarka qaar waxa ay ku leeyihiin masayr waa masalo jaan, oo macnaha masayrku wax ka daran ma jiro xaqiiqdii, oo nolol bili-aadan iyo noloshaadaba waa aad ma garanaysaa, waad macnaha aakharaad ugu galbinaysaa, macnaha waad adduunyada ugu dhamaynaysaa macnaha. Sidoo kale gabadh markay sidaa dhahdo, gabadh kale ayaa soo garab fariisanaysa oo waxay dhahaysaa masayrku anigu ma aaminsani inuu yahay wax jiraba totally-ba, xaqiiqdii ma aaminsani inuu yahay masayrku wax jira xaqiiqdii. Horta bini aadamka ayaan isku mid ahayn. Sida dhiigga bini aadamku uu u kala baxo ayuu bini aadamkuna saas oo kale ayuu u kala baxaa, balse muuqa guud dumarku waa ka sameeyahay, ragguna waa ka sameeyahay. Sidoo kale waxaa la dhahaa oo laga sameeyahay magacana waa laga sameeyahay, magtana waa laga sameeyahay. Haddaba arrin ayaa jira oo asagana la mid ah. Haddii la dhaho maanta adigu jacaylka maxaad ka aaminsan tahay, kuwa wuxuu ku odhanayaa anigu jacaylka inuu jiro maba aaminsaniba. Kuna waxa uu ku odhanayaa jacayl ha igu soo sheegin, noloshayda inta ugu badnayd aniga jacayl ayaa soo baabi'iyey, waxa intaa iga soo reebay waa jacayl. Haddaba xaqiiqdii waa arrinkan masayrka oo kale. Masayrku waxaa la dhahaa badanaa ragga ayuu u daran yahay, oo ay sababtu tahay raggu haddii ay masayraan waa dee arrintaas waa ay daran tahay, oo sababta waxaa lagu leeyahay macnaha hadduu macnaha ninku masayro waxbuu dilayaa, laakiin waa naagta waxba ma dilayso. Okay, haddaba naagtu waxba ma dilayso, laakiin naaguhu marka ay masayraan arrinka ay sameeyaan waa arrin ma garanaysaa aad iyo aad la yaab u leh oo cajiib ah. Waxaa ka mid ah in ay ninkooda saliid u karkariyaan ama biyo kulul ay u karkariyaan, kadibna ay ku shubaan. Waxaa ka mid ah in ay ilmahooda biyo ku dhex ridaan, sida hadda gabadhan oo kale. Waxay ku leedahay waan masayray, ninkayga ayaa taleefon lasoo wacay, kadibna gabadha ayaa soo wacday, waana ka qabtay. Markii aan la hadlay een ogaaday inay naag tahay ayaan ku jaray, kadibna waxa aan rabay inaan ilmo yar oo anigu aan dhalay aan u qabiyo. Marka waxa ay ku leedahay ilmihii gebi ahaantiis tootaliba baaldi biya ayaan ku dhex riday, kadibna gurigi cunugii ilmihii yankaa wuu biyo cabayba, wuu biyo laqay. Mar dambe ayaan soo macnaha soo miyirsaday oo miyirkaaba iga tegay ayay ku leedahay. Xaqiiqdii horta anigu waxaan dhihi lahaa horta dumarka in ay masayraan kuma fiicna xaqiiqdii, oo sababtu tahay dumarku waa raasamaal, oo sababtu tahay wax laga maarmo maaha, waxa ay hayaanna wax raggu hayaan ma aha, oo sababta waxa ay hayaan waxaa ka mid ah dumarku heer dhan ay hayaan.
Caruur dhan ay hayaan, tol dhan bay hayaan, heer dhan bay hayaan, oo macnaha meel bay degan yihiin oo lagu soo hiranayaa. Balse haddii ay gabadhaas intay ay maryaha tuurto, ay boodo ama ay cararto ama la furo, waxaa dhacaysa in ayba noloshaba ka dhacdo, sababtoo waa dumar, suuq ma geli karto. In waxay ku fiican yihiin dumarku inay gurigooda joogaan, halkaa lagu biilo, halkaa magaranaysaa caruurtooda ay la ahaadaan ayay ku fiican yihiin. Balse haddii arrintii ragga ay dumarkii lasoo barbardhigmaan oo dhahaan annagana duurkaasaanu ka qaraabanayna oo ku dhufoo ka dhaqaaq baanu sameynaynaa, xaqiiqdii arrin aad iyo aad ugu adag weeyaan. Marka kolley fiidiyogan intaas ayuu ku egyahay. Ma rabo inaan kusii dheeraado kolley arrintaa masayrka, balse waa arrin aad iyo aad u qaab daran. Intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo intaan kulmi doona macnaha fiidiyogan fiidiyo lamida waxaan kaga tagaya sidaa iyo amaana Allah. Muran ayaa ka taagan, ma dhihi karnaa? Waxaan u kala qaadaynaa yes or no, oo sababtu tahay dumarka qaar waxa ay ku leeyihiin masayr waa masalajan, oo macnaha masayrku wax ka daran ma jiro xaqiiqdii, oo nolol bili-aadan iyo noloshaadaba waa aad ma garanaysaa, waad macnaha aakharaad ugu galbinaysaa, macnaha waad adduunyada ugu dhamaynaysaa macnaha. Sidoo kale gabadh markay sidaa dhahdo, gabadh kale ayaa soo garab fariisanaysa oo waxay dhahaysaa masayrku anigu ma aaminsani inuu yahay wax jiraba, totally-ba xaqiiqdii ma aaminsani inuu yahay masayrku wax jira. Xaqiiqdii horta bini'aadamka ayaan isku mid ahayn. Sida dhiigga bini'aadamku uu u kala baxo ayuu bini'aadamkuna saas oo kale ayuu u kala baxaa, balse muuqa guud dumarku waa ka sameeyahay, ragguna waa ka sameeyahay. Sidoo kale waxaa la dhahaa oo laga sameeyahay magacana waa laga sameeyahay, magtana waa laga sameeyahay. Haddaba arrin ayaa jira oo asagana la mid ah. Haddii la dhaho maanta adigu jacaylka maxaad ka aaminsan tahay, kuwa wuxuu ku odhanayaa anigu jacaylka inuu jiro maba aaminsaniba. Kuna waxa uu ku odhanayaa jacayl ha igu soo sheegin, noloshayda inta ugu badnayd aniga jacayl ayaa soo baabi'iyey, waxa intaa iga soo reebay waa jacayl. Haddaba xaqiiqdii waa arrinkan masayrka oo kale. Masayrku waxaa la dhahaa badanaa ragga ayuu u daran yahay, oo ay sababtu tahay raggu haddii ay masayraan waa dee arrintaas waa ay daran tahay, oo sababta waxaa lagu leeyahay macnaha hadduu macnaha ninku masayro waxbuu dilayaa, laakiin waa naagta waxba ma dilayso. Okay, haddaba naagtu waxba ma dilayso, laakiin naaguhu marka ay masayraan arrinka ay sameeyaan waa arrin magaranaysa aad iyo aad la yaab u leh oo cajiib ah. Waxaa ka mid ah in ay ninkooda saliid u karkariyaan ama biyo kulul ay u karkariyaan, kadibna ay ku shubaan. Waxaa ka mid ah in ay ilmahooda biyo ku dhex ridaan, sida hadda gabadhan oo kale. Waxay ku leedahay waan masayray, ninkayga ayaa taleefon lasoo wacay, kadibna gabadha ayaa soo wacday, waana ka qabtay. Markii aan la hadlay een ogaaday inay naag tahay ayaan ku jaray, kadibna waxa aan rabay inaan ilmo yar oo anigu aan dhalay aan u qabiyo. Marka waxa ay ku leedahay ilmihii gebi ahaantiis tootaliba baaldi biya ayaan ku dhex riday, kadibna gurigi cunugii ilmihii yankaa wuu biyo cabeba, wuu biyo laqay. Mar dambe ayaan soo macnaha soo miyirsaday oo miyirkaaba iga tegay ayay ku leedahay. Xaqiiqdii horta anigu waxaan dhihi lahaa horta dumarka in ay masayraan kuma fiicna xaqiiqdii, oo sababtu tahay dumarku waa raasamaal, oo sababtu tahay wax laga maarmo maaha, waxa ay hayaanna wax raggu hayaan ma aha. Oo sababta waxa ay hayaan waxaa ka mid ah dumarku heer dhan ay hayaan, caruur dhan ay hayaan, tol dhan bay hayaan, heer dhan bay hayaan, oo macnaha meel bay degan yihiin oo lagu soo hiranayaa. Balse haddii ay gabadhaas intay ay maryaha tuurto, ay boodo ama ay cararto ama la furo, waxaa dhacaysa in ayba noloshaba ka dhacdo, sababtoo waa dumar, suuq ma geli karto. In waxay ku fiican yihiin dumarku inay gurigooda joogaan, halkaa lagu biilo, halkaa magaranaysaa caruurtooda ay la ahaadaan ayay ku fiican yihiin. Balse haddii arrintii ragga ay dumarkii lasoo barbardhigmaan oo dhahaan annagana Duurkaasaanu ka qaraabaynaynaa oo ku dhufoo ka dhaqaaq baanu sameynaynaa. Xaqiiqdii arrin aad iyo aad ugu adag weeyaan. Marka kolley fiidiyogan intaas ayuu ku egyahay. Ma rabo inaan kusii dheeraado kolley arrintaa masayrka, balse waa arrin aad iyo aad u qaab daran. Intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo intaan kulmi doona macnaha fiidiyogan fiidiyo lamida waxaa kaga tagaya sidaa iyo amaana Allah.